Laakiin haddii ay hirgasho oo iminka xeerkani waa guddidii arrimaha dibadda unbaa ansixiyey, kadib wuxuu u gudbayaa Congresska, aqalka weyn ee Congresska ayuu gudbayaa. Kadib Congressku markuu pass gareeyana wuxuu gudbayaa Senatka, Senatkuna inuu pass gareeyo, kadibna markaa madaxweynaha loo gudbinaya. Markaa dariiq dheer buu maraya. Ta muhiimkee ta ay tahay in runtii de la qiimeeya waxa weeyaan, haddaynu reer Somaliland nahay, in marka la qiimeynayo maxaa faa'iido inoogu jira. In ilaa 2020-kii dalka Maraykanka waxa isa soo tarayey xildhibaanada amba Congresska ha ahaadaan amba Senatka ha ahaadaane in qadiyadda Somaliland sympathy u muujinaya, dabacsanaan u muujinaya, taageero weyn u muujinaya. Marka xeerarkani iminka matalan waxaa ugu horreeyey ninka Jim Risch la yidhaahdo oo senator ah iyo ninka la yidhaahdo Chris Van Hollen oo xeer sameeyey 2022-kii in la aqoonsado Somaliland. Kadib xeerkaasi wuu socon waayey, amendment baa lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa heshiis lagu gaaray in lagu daro provisions, yani qodobo ka mid ah in waxa xeerka weyne la yidhaahdo NDA, National Defense Authorization Act. Xeerkaana sanad walba waa golaha Congresska wuu ansixiyaa iyo Senatkuba. Bisha December 24-kii iyo December 23-kiiba Somaliland way ku jirtay xeerarka. Marka waxa habboon in la isweydiiyo maxay u hirgeli waayeen kuwii hore?
Maxaa markaa faa'iide ama wax muuqda oo xeerarkaasi sidaa kaa Senator Risch iyo kuwaasi maxaa faa'iide laga dhaxlay?
Wallahi ilaa imika wax faa'iido laga dhaxlay waa taa halkan u socdo. Wax faa'iido laga dhaxlay ma jirto, waayo siyaasaddii Maraykanku ismay bedelin. Even haddaynu leenahay markii hore Joe Biden ayaa joogay oo ahaa Democrat, Joe Biden wuu tegey. January imika laga bilaabo 9 bilood bay socotaa intuu joogo Donald Trump oo xukuumiya xukuumaddan amba administrationkan Republicanki joogaan. Markaa siyaasaddii arrimaha dibaddu miyay isbedeshay? In la isweydiiye sagaalkaa bilood weeyaan. Waa maya, ismay bedelin. Maantaan arkayay madaxweyne inuu qaabilay saraakiil ka socota AFRICOM amba Africa Command, ciidamadan la yidhaahdee Maraykanka ee Africa qaabilsan ee headquarterkoodu yahay Morocco. Awal wuxuu ahaa actually Frankfurt, Jarmalka, laakiin Morocco ayaa loo soo rarayaa iminka. Saldhigna waa kuwa Jabuuti ku leh. Markii I don't know, markii shanaad baa marka waqtiga yimaadeen inoo yimaadeen. Iminka xitaa intuu madaxweynahan cusub joogo mar labaadkii ay yimaadaan. Marka qoraal madaxtooyadu ka qortay, afhayeenka madaxweynuhu uu ka qoray baan arkayey. Markaa kulankaa uu madaxweynuhu la kulmay oo ay ku jirto isbeddelka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Isbeddel siyaasadeed oo Maraykanka ay arrimihiisa dibadda oo Somaliland ku saabsan runtii ilaa imika ma aragno, oo Somaliland baan aqoonsaday muu odhan, in maxaa la yidhahdayey Somaliland baa in xidhiidh la yeelanaya ma odhan. Marka isbeddelka dee ay arkeen xukuumaddu wax yani dee concrete oo la taaban karo dee la arki karaa ilaa imika ma jiro. Waxaan ka ahayn xildhibaanada ilaa 2020-kii kolba mid xeer uu maxay ahaday golaha uu ku jiro amba Congress ka ahaade amba Senate ka ahaade uu marinayey, laakiin haddana midho dhal noqon waaye. Waxa ugu dambeeyey Scott Perry oo Congresska, xildhibaan Congresska Maraykanka ku jira ah. Scott Perry xeerka uu sponsor gareeyey ee uu rabay in de uu goluhu pass gareeyaa waxa weeyaan in la aqoonsado madax bannaanida Somaliland. June sanadkan aynu ku jirno 2025-ka ayuu xeerkaa draft gareeyey. Ilaa imika kan imika macalbiilkan shalay mise daraad bay ahayd guddida arrimaha dibaddu pass gareeyeen, Scott Perry uu ka codeeyey, dadkii ka codeeyuu ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa sababtuu ka codeeyey inay tahay in wixii uu rabay ee Somaliland ku saabsanaa aan lagu soo darin.
Sidooda ku haysteen, maxaa keenay in saad sheegtay qorshihii hore biilkan uu mari lahaa hoos looga dhigo? Waa ahayd markii hore in xafiis safaareedood kale laga furo sada carabka marka hore ku dhufatay. Maxaa keenay in isagoo steptii koowaad maraya oo aan gaadhin weli golihii weynaayo Kongareska, sanadku harsan yahay, madaxweynuhu harsan yahay, steptaa dheer maraya, in steptii koowaad hoos loo dhigo? Farqiga u dhexeeyaana wax badan aanay kala ahayn xildhibaanada kasoo horjeesaday iyo kuwa ogolaadayna, aan inagoo ka qiyaas qaadanaa taweyna golaha marka la geyn doonana. Xagee ka timid markaa caqabadahaasi, adoo arkaya dhinaca kale xildhibaanadii iyo Jamhuuriga wali xisbiga Madaxweyne Trump kuwii kaag dhawaa ay xoog u taageersan yihiin qadiyaddan Somaliland?
Wallahi horta hadday xisbiga Jamhuurigu gebigoodu wada taageersan yihiin, qadiyadani mar hore meel mari lahayd, oo 9-kan bilood ay joogaan. Iminka Congresska iyo Senatkaba waxa ku badan Republicanka ku badan. Marka de waa la meelmarin lahaa, oo NDAA dii 2024-ka December la meel mariyey ayaa iminka la dhaqan gelin lahaa. Ilaa iminka lama dhaqan gelin. Sababtuna wax kale maaha, aniga aragtidayda, waayo dadku wax si kala duwan bay wax u analyse garayn karaan oo u qiimeyn karaan. Aniga aragtidayda, yani reer galbeedku arrin waa kii aan waraysigii hore kugu sheego, Donald Trump wuxuu yidhi waa complex, Somaliland qadiyadeedu waa mid complex. Marka arrinku markuu complex yahayna, haddii aanu danahooda ka hor imanayn in xal loo heli waayo, haddii aanu danahooda ka hor imanayn xal inay u raadiyaan, iskuma taxalluujiyaan. Taasoo ka dhigan iminka matalan Somaliland sidaa aynu nahay, hadduu Maraykanku ina yidhaahdo saldhigna siiya, aqoonsina idima siinayna, laakiin de waan idinla macaamilaynaayo, dowladda Soomaaliyana madaxaan u buuxinaynaa, waa la siinayaa. Oo waa kii dee Andre Larry Andre inoo sheegay xukuumaddii hore in iyadoo ay rabaan inay Berbera storage ka kiraystaan, maaha saldhig, storage, meel ay alaabaha dhigtaan, dagaalkii Laascaanood dhacay kadibna ka laabteen iyagu. Andre Larry mu odhan waa naloo diiday, madaxweynaha noo diiday ama Somaliland baa noo diiday mu odhan, ee wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood baa dhacay, kadib waanu ka laaban. Marka mar haddii iyadoo Somaliland xaaladdaa ku jirto ay la macaamili karaan, danahooda ka fushan karaan, hadday tahay security oo intelligence, maxaa la yidhahdaa, information ay hadday uga baahdaan ay siin karaan, marka baahi uma qabaan, baahi ay u qabaan inay Somaliland aqoonsadaan markaa ma imanayso. Oo Chinana dee aynu diidanahay, waynu Taiwan xidhiidh la leenahay. Marka baahi uma arkaan meeshii yani ay danahooda halis gelinayso marka ay tahay khasab inay Somaliland aqoonsadaan. Aniga waxay la tahay taabaa keenaysa, oo markaa waxaa la odhanayaa war haddii xaalkan murugsan haddii aynu aqoonsanno, xaaladdaa degan ayaa si kale isku bedelaysa, oo markaa inaguna waxaynu seegaynaa inaynu Indian Oceanka aynu tegi kari weyno, Soomaaliya ay dhulkeeda inoo ogolaan weydo. Marka halkaasi Al-Shabaab iyo khatarta ka soo food leh aynu information ka heli weyno Soomaaliya, aynu iskaga ilaalino Al-Shabaab. Marka anigu waa halkan isleeyahay cilladda halkay ka jirto waa halkaa. Iyo Somalilandna markaa way aamusan tahay, way degan tahay. Markaa dee dad degan oo iyaga dhib aanay ku hayn xaaladdan ay ku jiraan, cid isku taxalluujinaysa markaa inay xaaladday ku jiraan oon dee dhibtooda ogeynba, waayo Maraykanku ma dareensana dhibta Somaliland ay ku hayso aqoonsi la'aantu, inagunbaa dareensan. Markaa inagii dareensanayna ficil kama keenayno, oo markii hore dee Soomaaliyun baynu isaynay, iminka quwado waaweyn oo Soomaaliya la soo saftay baa jiritaankeena kasoo horjeedo, China ka uu ka yahay, oo albaabkeena hortiisa dhul Somaliland ka mida saldhig military uga samaynaya Soomaaliya, ciidamo ugu tababaraya. Waxaasoo dhan inaga inaguma hayaan, inama diirinayaan. Markaa dee Maraykankana inay diiriyaan maaha.
Waa tahay idawe. Dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si adag buu u weeraray toddobaadkani dhammaadkiisii, toddobaadkii hor dhammaadkiisii aan idhaahdee, Soomaaliya. Waxaana ku tilmaamay meel aan waxbaba jirinba. Ma la odhan karaa isagoo Soomaaliya sidaa u yaqaana aqoonsiga ama qadiyadda Somaliland, haddana dalkii Maraykanku caqabad ku noqonayayo, wax sidaad sheegtay wax jiitamaya ayay noqonayaan, isagoo og cidda aynu isku xidhannahay inay tahay kuwa uu ku tilmaamay inaanay wax jiraba ahayn?
Wallahi Trump horta dabeecaddiisa dee malaha waad garanaysaano, Trump waa reactive, oo hadalka afkiisa ka soo baxayo, yani wixii habkii lagu yaqaanay madaxweyneyaasha iyo protocol iyo waxaasoo dhan waa laisla soo dhaafay. Marka qof buu u jawaabayo, Ilhaan Cumar gabadh la yidhaahdo ku jirta Congresska ayuu u jawaabayay. Marka jawaabtaasi baa halkaa la martay. Africana runtii dee wadamada iska daa Soomaaliya oo wadamo waaweyn oo Afrika ku yaala ayaa madaxweyneyaashooda siduu ula hadlayay aad arkaysay, oo madaxweynaha South Africa ka mid yahay. Marka hadalka Trump wax ka soo qaad badan runtii ma laha, oo policy uu hadal isu bedilaya policy ahaan sidaan dee dareenka sidaan arkayno maaha. Ta u bedeli karta policy ahaan waxa weeyaan marka ay Xaaladdan aqoonsi la'aanta Somaliland iyo duruuftan jirta iyo arrinkan murugsani, markuu haddii uu isla qarxo, cirka isku shareero, markaaba xal loo raadinaya. Wixii iminka volkaanahoo kale, volkaanuhu dee buuraha uu ku jiro, markay aanu qarxine, dee aanu eruption samaynin, de waa la degan yaho, cid dhib uu ku hayaa ma jiro. Laakiin markuu qarxo volkaanuhu, maxaa la sameeyaa? Dadka laga daadgureeyaa, areada ayo dhan baa laga dhigaa area aan dee loo soo dhowaanin. Marka innaga xaalkeenu aqoonsiga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, aqoonsiba maaha, jiritaankeena halis ku jira, aqoonsi maahe. Marka waddankaa jiritaankiisu halista ku jiro, wax dareena ama xiisada ama yacni dhaqdhaqaaqa ama siyaasada oo ka imanaya oo ku socda amba ku qotoma amba ku aadan waddankan halista ku haya, dee sheeganaya qarannimadiisa ee u xulafaysanaya quwadaha adduunka, dee ma jirto, lama arkayo. Marka taasaa keenaysa in yacni tallaabo walbo shaksi uu inoo qaado, amba siyaasi ha ahaado, amba scholar ha ahaado, ama think tank organization ha ahaato, inay de markaa hore u socon weydo, halkaynu doonaynay ay gaari weydo.
Idoo maxaa la gudboon waaye? Dhinaca kale haddaynu eegno, hadba xukuumadda joogta, xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa joogta, maxaa la gudboon si dhaqdhaqaaqadaasi ay si xawliya u noqdaan? Maalintii horena waa taataabatay ino, laakiin si aanay sidii kuwii hore ee Senator Risch iyo xildhibaanadii ka horreeyey Cruz si aanay u noqon qaar madhaliisa oo midhalaalo Maraykanka baristabtan halkan aynu taagannahay meel ka horumarsan ay Somaliland maanta qadiyadeedii jiritaankeegu soo istaago, maxaa la gudboon?
Wallahi maalintii horena saaad sheegtay waani wax ka tilmaamay. Waxa la gudboon waxa weeyaan inay qadiyaddeeda Somaliland u dagaalanto. Qadiyadaada haddaad adiga u dagaalami weydo, cid kugu dagaalamaysa ma jirto. Maanta way shalay waynu ogeyno, dalkan Ingiriisku wuxuu ictiraafay dal Falastiin la yidhaahdo oo aan xaqiiqatan dee jirin, oo xuduudo cayiman iyo de meel de xukuumad fadhida oo maxay ahayd xukuumadii u fadhido aan jirin boo lahayn ayuu aqoonsaday. Sababtu u aqoonsaday waxa weeyaan waa political act, waa ficil siyaasadeed, waa si yacni Israa'iil u joojiso duqaynta iyo dabargoynta ay ku hayso dadkan Falastiiniyiinta ee Qaasiyo areada degan. Marka ficilada siyaasiga reer galbeedku waxay u qaadaan si ay xal xaalad taagan xal ugu helaan. Innaga xaaladdeenu mid adduunkana dhib ku haysa maaha, qadiyaddeenu Geeska Afrikana mid dhib ku haysa maaha, oo dal walbaynu la hadlayno, cid walbaynu la hadlayno, oo ay ugu dambeysay ciidamada maanta madaxweynaha la kulmay, waxaynu kala hadlaynaa maaha dalkan Somaliland dantiisa. Waxa lagala hadlayaa oo statementka lagu qorayaa, afkana ay ka odhanayaan region, yacni degmada, nabadgelyada degmada Somaliland qayb libaax bay ka qaadataa, isu socodka degmada Somaliland qayb libaax bay ka qaadataa, allahuma salli calaa Maxamed, wada noolaanshaha degmada ayaanu role weyn ka ciyaarna. Yacni jiritaankeenii dhanba ayaa halis ku jiro. Madaxdeeniina weli waxay u fikiraysaa hab yacni dee adduunkan aan loo fikirin. Ya waa waxa ta dhibta inagu haysaa waxa weeyaan mentalitygeena ayaa ah qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan baa loo fikiraya. Ilaa leaderskeenu ay u fikiraan Somaliland ahaana oo maxay ahaday dhaqanka qarannimo ay qaataan. Dhaqanka, dhaqan marka lagu yidhaahdo waa hab fikir, noocu doona ha ahaado, dhaqanka ummadii ku nooshahay waa habkay u fikirto. Marka dhaqanka dowladnimo waa hab fikirka loo fikiro, waa inuu qayb ka ahaado. Marka haddii aynu cid walba dee degmo iyo adduun kala hadlayno oo inaynu qarannimadeeniiba kala hadlayn, dee adduunkuna markaasaan buu inoogu madaxa inoogu salaaxayaa oo dee degenaanshaha ayuunbuu odhanaya halkaa kaga haya. Laakiin cid kuu soo dhaqaaqaysaa ma jirayso ilaa aynu dhaqankan bedilno, aynu fikrayno. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda ee hore ee xukuumaddii hore wax iska bedilay ma jiro. Tan imika joogtana waa halkii bay ka wadaa, kuwii ka horreeyey unbay la mid tahay.
Waa tahay. Waxaa la filayaa in 23-ka bishan Sebtembar oo ku beegan maalimada berriya in magaalada New York laga furo shirkii Qaramada Midoobay, isagoo sanad guuradii 80aada. Waxaa kasoo qayb geli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay wararka hordhici sheegayaanna, wuxuu dhaqaalo badan ku bixiyey sidii uu khudbadeena ka uga jeedin lahaa, islamarkaana arrimaha ina khuseeya iyo bidhaamahaasi baxaya dhinaca Maraykanka.
sidii uu u soo afjari lahaa. Dhinaca kale, Somaliland wax dhaqdhaqaaqii kama jiro la xidhiidha arrintaasi iyo halistay leedahay. Arrimahaasi, Iidow, ma ku muuqdaan adiga?
Wallahi way ii muuqdaanoo horta halis weyn baa Somaliland hadday fursaddan maanta seegto ah inuu yani adduunka siyaasaddiisii isbedishay oo dal walba uu taagan yahay aniga aniga anigoo cid ummad walba danaheedii gaarka ahayd ay ka shaqaysanayso, oo wixii globalizationka lo odhanayay xitaa calaamata su'aal la saaro, oo de aanu maanta fikirada reer galbeedka ku jirin, maadaama wax la yidhaahdo tariffs ay Maraykankii soo rogeen amba cashuuro laga qaado wixii dalka Maraykanka gelaya. Marka dal walbana maxay haday de uga jawaabay si lamida, oo Maraykankana uu saaray iyaguna tariffs lamida. Waxaasoo dhan iyagoo jira, in Somaliland weli ay taagan tahay oo inay adduunka aqoonsi kaga helayso ismiskiinin, dhul isdhigid, maxaa la yidhahdaye, nabad jacayl, inay waxaa adduunka aqoonsi kaga helaysaa, wallahi waa nasiib daro. Waxay ku tusaysaa in siyaasiyiinteennu adduunka siyaasaddeedaba la socon. Taana waxaa sababaya in dhaqanka aynu leenahay iyo habka aynu u fikiraynaa uu ka duwan yahay adduunka intiisa kale. Even Soomaaliyada 30-ka sano aynu wada joognay waynu kala duwannahay, oo iyagu hab fikirka qarannimo way nagaga duwan yihiin, oo waa kuwa iyagoon waxba ahayn oo wax alliya waxa ay hayaan jirin, oo xitaa Africa booliskoodii usoo dirayso, haddana caga juglaynaya la maqlayo. Marka maaha because Soomaaliya saaxiibo badan bay haysataa, ma aha. Oo dee siyaasadda arrimaha dibadda waxa kii u ah waa gudaha, waxa gudahaga ka jira, oo waa la ogyahay, waddan walba ogyahay Soomaaliya inay dal de xaqiiqatan dowladnimadeedii aan yani dee waxba ka jirin ay tahay. Laakiin ta la eegaya waxa weeyaan in Geeska Africa amba dalkii Somali Republic lo odhan jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ka mid ahaayeen inay iyadii hadlayso, inay iyadii cagajuglaynayso, inay iyadii maxay haday meel walba ka dhawaaqayso. Marka kama maaha because aqoonsi bay haysataay oo platform bay helaysaa. Imika kan UN t berri dhacay oo kale sheegtay, dabcan madaxweyne walboo tagaa meesha uu ka khudbadeeya, amba hala dhegeysto amba yaan la dhegeysanay. Qaarkood waa looga dareeraa, oo iminka marka Israa'iil hadlayso oo kale, dee adduunka baroo bari way ka dareeraa. Marka oo waa dee platform uu ku helay because member buu ka yahay UN ta ya. Laakiin aqoonsiga Somaliland aniga waxay la tahay inaanu Washington iyo London iyo Paris toona oolin, uu Hargeysa gudaheeda yaalo, oo ilaayo dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey anigu aan aaminsanaa uun ku celcelinayay. Sababtaan u leeyahay Hargeysa gudaheedu yaalaana waxa weeyaan dhaqanka siyaasadeed ee siyaasiyiinteenu markay isbedilaan, ay aaminaan inay qaran Somaliland la yidhaahdo oo wax alliya wax ka dhiman aanu jirin, ay madaxweyne ka yihiin, ay aaminaan, maalintaa adduunku ku khasbanaan doonaa inuu aqoonsado, because hal baa loo raadin doonaa xaaladda Geeska Afrika ka taagan. Laakiin maanta xaaladii kama taagna, cid walba waynu u qoslaynaa. Kii Soomaaliya yimaadaa wuu inoo imanaya, waynu soo dhawaynaynaa. Waxa la isku maraa Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa, dhib inaguma hayso, waynu soo dhawaynaynaa. Halkii aynu odhan lahayn war annagu kamid ma nihin, ha noo imanina, annaga dalkiina rabaa inuu noo yimaado, yaanu noo soo dirin safiirkiisa Muqdisho jooga, halkaynu ka odhan lahayn ya ayaynu happy ku nahay inay inoo yimaadaan, oy weliba ilaa Garowe isku keen soo maraan. Marka as long sidaa loo dhaqmayo, ficil walboo la sameeyo oo qof ina taageersanay sameeyo wuxuu ku dhammaanayaa una the end gidaar buu soo taabsanaya. Marka anigu waxaan taan aaminsanay waxa weeyaan, war Hargeysa madaxda joogta, kolba xukuumadda joogta, maanta madaxweyne Ciro ha ka duwanaado kuwii hore. Dee waa kii yidhi mar waqtigii ololaha, anuu Cigaal baan tuumba raacay. De sidii Cigaal uu u dagaalami jiray siyaasad ahaan marka qarannimada Somaliland dee lagu xadgudbo amba la weeraro, dee ha u dagaalamo, oo qofkii cadowgiisa ahaa yaanu xidhiir ka sugin, yaanu dadka ishoos dhigin, dad ay tahay inaanu ishoos dhigin. Marka taabaa keeni doonta insha Allah in markaa waxa aynu de mudannahay layna siiyo.
Waa gartay. Weli waxaynu ku jirnaa arrimihii Somaliland ee dhowaan xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in lacag dhan 70 milyan oo maalgelina ay heshiis kula gashay dalka Isku Tagga Imaaraadka shirkad lagu magacaabo Mehrad garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Shirkadaasi iyo siyaabaha ay ula gashay oo tuhun badan ku gadaman yahay, xukuumadduna si fiican aan u faahfaahin markaad eegto ajendaha shirkaddan iyo waxay tahay iyo inay faa'iido doon tahay iyo inta sane ama heshiis haddii lala gelayo Sida DP World oo kale, si aan weli ilaa hadda aan caddayn. Sidoo kale garoonka dhismaha markii ugu horreysay maalgelin ballaaran lagu sameeya 20kii sane u dambeeyey. Hore waxaa u jirtay xukuumaddii Axmed Silaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdimarku wasiirka duulista hawada ahaa, inuu shirkad Kuweydiyaana lacag maalgelina tiina may noqonin sidii la rabo, tuhun badan baa jiray. Hada arrimaha isku soo geysa, musawir noocyo ayay mustaqbalka ummaddan iyo jiritaanka Somaliland iyo maalgelinta iyo kaabayaasha see u ekaanayaan?
Wallahi, inta xog aynu ka hayno iminka sheekada 70ka milyana, xogta inta ayna siisay iminka Wasaaradda Duulista Hawadu, markaynu eegno, wax dee waxay u eeg tahay uun sheekadii hore, sheekooyinkii hore ee filimadii hore aynu soo daawanay ayuunbay u eegtay. Waa musalsalkiiyo socda un, because shirkadda ay yidhaahdeen Maharat Investment International Investment Company, shirkad horta day track record le maaha oo investment samaysa. Midda kale, investment company marka la yidhaahdo, investment companygu iyagu badanaa ma service ma same ma maamulaan, kama shaqeeyaan logistics and transport, yani ma maareeyaan iyagu airporto ama dekado. Iyagu waxay ka dhigaan, waxay keenaan oy u keenaan ciddan wax dhisaysa lacagta ayay keenaan. Dad maalqabeena oo raba inay meel maalgashadaan oo ay faa'iide ka helaan ayay yidhaahdaan: "Waxaan ku haynaa matalan airport baa halkaa laga dhisayaa, shirkadda maxay baa maamulaysa, intaabuu ku kacayaa, waa in the next 10, 20, 50 years profitka ka heli doontaa intaabuu noqon doonaa." Markaasaabay u shaqeeyaan iyagu. Marka waxa xogta aynu hayno iminka markaad aragto iyo shirkadda magaceeda la siiyey oo track record lahayn, oo xitaa waad maqashaan u malaynayaaye Twitter amba X accountkeedu uu maalintii ay saxeexeen heshiiska habeenimadeedii la sameeyey ya waxaasoo dhan markaad isku soo xooriso, waxay u egtahay un filmadii hore oo runtii de wax ka soo socda aanu jirin. Haddii ay wax ka yimaadaanna, runtii musuq maasuq badan uun halkaa uu dhexgeliyo, waayo 70 milyan lacag yar maaha. 70 milyan iminka airportka Hargeysa oo kale, airportada waxaa lagu xisaabtamaa marka airport la dhisayo sanadkii passengerska ka soo degaya waa intee. Iminka matalan Hargeysa oo kale malaa weli 500,000 a year ma gaadhin sanadkii 2022 mise aduu sanadadiina soo dhaafay mid ka mid a ayuu ku badnaayo, 229,000 buu gaadhay a year. Marka de dadka maal gashanaya dee taabay eegayaan. Midda kale, haddii aad airportka ummadda sidaa u yar airportkeeda shirkadda aad u dhiibto, de ummaddu horumar uma keenaysa. Dab laga yaabaa in airport qurux badan loo dhiso, laakiin servicekii airport bixinayo dhan baa qaali laga dhigaya, maadaama dee dadkan maal gashaday ay rabaan profit. Marka wax ummadda Somaliland u danana maaha. Haddii airport la dhisayo, dee waddamadan lacagta haystee Imaaraadku ka mid yahay, Taiwan ka mid tahay, waddamada at least sympathy waaye qarannimada Somaliland ha la yidhaahdo. Ilan markii horeba Kuwait baa 15 milyan laga soo qaaday, soo ma ahayn? 15-ka milyan airport qurux badan buu inoo dhisi lahaa, laakiin nasiib daro may dhicin. Imika haddii la leeyahay wax musuq maasuq ma jiro, annagu wax dhis baanu samaynaynaa, ha laga daayo dadka maxay haday humaaga iyo hoosaasinta o waddamada ha la yidhaahdo airport noo dhisa oo 10 15 million airport qurux badan oo terminal weyn oo arrival iyo departure leh oo runway fiican oo ka durugsan terminalka iyo parking iyo meelihii diyaaraddu de istaagayeen oo ku filan waa loo dhisi karaa oo inagu filan Somaliland ahaa. Marka ilaa 1 million passenger a year airport ay maraan ayaa 15 milyan lagu dhisi karaa amba wax ka yarba. Markaa 70-ka milyan de garan maayo halka la gelinayo, wuxuu airportkaasi inta milyan uu shaqaynayo. Airportkuna sida deked maaha oo dekedoo kale, iminka dekeda Berbera oo kale, dee DP World waxay ugu tala gashay waddamada aan dekeda lahayn iyo maraakiibtaa dariiqa maraysa haddii ay ciladi ku timaado inay kusoo weecdaan, oo servicekii iyo facilitieskii iyo ay ugu samaynaysaa oo modern port uga dhigaysa. Laakiin airportku sidaa maaha. Airportka dad diyaaraddu meeshay tegaysay, hadday London ka kacday fadhiisanayso, maxaa la yidhaahdaa, Cape Town, dee odhan mayso Hargeysaan sii fadhiisanaya oo airport weyn laga dhisay amba Addis Ababaan fadhiisanaya, ee Cape Town bay toos u tegaysa. Marka airportku waa dadka ku socda oo qura ayaa markaa ayaa taga.
Sida Itoobiyana ma lihin de national carrier oo adduunka u kala gooshta oo Hargeysi markaa hub u noqoto, kaana ma lihin. Marka su'aalo badan baa dul hooganaya runtii heshiiskaasi. Yani wuxuu leeyahay uun filmadii horeyn daawanay mid ka mid a.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu sheegay qofka baasaboorka Soomaaliga sitaa inuu yahay un muwaadin Soomaaliya. Arrimahaas oo su'aalo badan ay ka dhasheen. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo yaa Soomaaliya idow adoo sharaxaya, sidee kula muuqata?
Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud hadal yani markuu dee dalkiisa ka hadlayo iyo dastuurkiisa wuu saxsan yahay, waayo kelmadda Soomaali amba ahaanshaha qowmiyadeeda Soomaali, Soomaaliya waxay ka dhigtay jinsiyad, waxayna ka soo jeedaa 1960-kii markii Somaliland iyo Soomaaliya isu tegeen ayaa dastuurka jinsiyadda marka la qeexayay la yidhi Soomaali, qof walboo Soomaali waa muwaadin Jamhuuriyadda Soomaalida ka soo jeeda. Marka tii bay weli dastuurkooda ugu jirtaa. Laakiin isagii imika maadaama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lala baxay, dee kumay jinsiyaddoodii may bedelin oo jinsiyadda qofka Soomaaliya waa Soomaaliyan may odhanay, amba waa dee reer Soomaaliya may odhanay, waa Soomaaligii bay ku daayeen. Jinsiyadduna wax lagu dhasho sideedaba maaha. Jinsiyadda waxa proof gareeya, waxa caddeeya, caddeymaheeda documents baa caddeeya oo igu horeysa warqadda dhalashada. Sababta adduunka dee qarannimadu dhaqanka ka noqotay, markuu ilmuhu dhasho warqadda dhalashada loo sameeyaa waxa weeyaan jinsiyaddiisii bay u noqonaysaa caddayn u noqonaysaa. Kadibna hadhowna markuu qaangaadhana baasabor uu qaadanayo, amba maalintuu dee hadduu ilmo yar yahay xitaa waalidku ay rabaan inay dhoofaan baasabor lagu qaadaya. In wadamada qaar waxay leeyihiin ID card. Waxa ID cardkaasi markaa jinsiyaddii qofka ayuu qeexaya, ayuu caddayn u yahay. Without that ID card iyo warqadda dhalashada iyo baasaboorka, dee jinsiyad wadan ma qeexi kar, ma caddayn kartid inay jinsiyaddaa tahay. Qofka Britishka maanta UK jooga, dee Britishnimadiisa wuxuu ku caddaynayaa waa passport iyo warqadiisii dhalashadu haysto. Maaha because waan ku dhashay, ma noqonayso. Marka dowladnimada jinsiyaduhu sidaabaa loo qeexaa. Marka taabuu isaguna tixi raacayay oo uu markaa uu Soomaaliyana markaa ku dabaqaya. Marka laakiin iminka matalan historically Jabuuti 1960-kii sababta Faransiisku uga bedelay magacii hore ee lagu qeexi jiray Jabuuti ee ahaa Territoire de Somalie, Territoire français de Somalie et des Afars, wuxuu ahaa dhulka Faransiiska ee Soomaalida iyo Canfarta. 1960-kii markii Soomaaligii jinsiyad laga dhigay, ay Somali Republic tiri muwaadinka Somali Republic waa Soomaali jinsiyadiisu, Faransiisku waa kii bedelay, iyagoo dabcan dadkii Jabuuti waqtigaa joogay ay dee ku ogolaayeen. Intii aan ogolayna waa tii lasoo wada masaafuriyey, xadka Looyacdo lagu soo daadiyey oo Somalilanders u wada badnaa, u badnaaba maaha dee wada ahaa Somalilanders, waa tii lasoo daadiyey. Marka wuxuu ka dhigay Territoire français des Afars et des Issa, dhulka Faransiiska ee Canfarta iyo Ciisaha. Soomaaligii uu ka saaray. Sababtuu ka saaray waxay ahayd because Soomaali waxay noqotay jinsiyad, waxay noqotay maxay ahayd national identity. National identity-kuna waa political, waa waxa caddeeya un documents. Marka reer Somaliland ayay u taallaa jinsiyadooda Somalilandnimada. Imika dadka reer Somaliland qaar badan baa aaminsan in jinsiyadoodu Soomaali tahay. Jinsiyadda Somalilander kuma hadda Soomaaliya waa Somalilander, waa reer Somaliland ee isirka ahaanshahooda, isir qoomiyadday ka soo jeedaan baa Soomaaliya oo mar walba ahayd. Ee maadaama tii 60-kii dadka lagu qufulay, weli dadkeenu habkaabay u fikirayaan. Oo iminka maalin dhaweyta waxaan arkayay, aan taa ku gabagabeeyey, in siyaasi Maxamuud, guddoomiyaha kaah Maxamuud Xaashi, oo leh waana markuu arrinkii hawada isagoo ka hadlaya waa nala xoogay. Lama xoogina, waxay ahayd inuu yidhaahdo, caddeeyo siyaasaddii baana laga badiyey. Waayo isagu Soomaali ahaan buu u fikirayay Maxamuud Xaashi oo carqaladda ina haysatay qadiyadda ina haysata ah. Wuxuu ku yidhi adduunkii iyadoo la joogo Istanbul ayay yidhaahdeen oo ay saxeexeen hawada Soomaalida in lagu soo celiyo. Dee Soomaaliyaa loo yaqaana markaa weeyaan. Who is the Somali government? Waa Soomaaliya xukuumadda fadhida. Sidii baa loogu wareejiyey. Kadib kamuu protest muu samaynin keligiina. Runtii dee ina dembiga la saaro maaho, bit unfair bay noqonaysaa, waayo xukuumad dhan buu ka tirsanaa.
Oo intaayo wasiir kontomeeye ku dhow ay ku jireen, midna kamuu hadal, mid tale kamuu keenin, lama odhan war dhacya iminka maxaynu samaynaa. Waayo arrinka adduunka marka laysku qabsado qarannimo amba wixii laysku qabsadaba, escalation, si arrinkaasi loo xaliyo maxaa la sameeyaa? Arrin escalation baa cirka lagu sii shareeraa. You escalate to de-escalate. Cirka lagu sii shareeraa arrinka oo matalan diyaaradaha Muqdisho ka imanayo dhan buu joojin lahaa, noocay doonaan UN iyo waxay doonaan ha noqdaan. Kadib marka miiska la wada fadhiisto ayuu odhan lahaa: "War anigu saanaan saxeexay, Soomaalina waxaan u aqaanaa Soomaali oo dhan, ee hawadii dib ha loogu celiyo ICAO." Hal baa la gaari lahaa. Laakiin mu odhan. Xukuumaddii uu ka jiray ku jirayna may odhan, way iska aamuseen. Kuwii ku xigay way iska aamuseen. Tan iminku ilaa imika way aamusan tahay oo maxay haday dhibbago inaguma hayso, iyadoo e-visa aynu ognahay in dadkii lagu soo rogay oo meelaha qaar lagu carqaladaynayo, oo runtii arrinkaa carqaladiisu sii xooganaan uu sii badnaan doono unuunu sii yaraan doonin. Ilaa imika waynu waxaynu nahay dad edeb lahoo isedbinayo, yani in the terms edeb marka kuu sheegayo dee edebtii loo baahnaa maahae, yani dee isdullaynayaynu naho, dee dadkii sheeganayay isku dullaynaya oo fikir khaldan adduunka aaminsan oo leh haddii aanu aamusnaano waxba aanu odhan weyno waana la ixtiraamayaayo qadiyadeena la taageeraya. Maaha sidaas. Markaa Soomaalinimaduna khaladkaa aynu ku jirnun bay ka mid tahay aynu ka dhiganayno ahaanshaheena uga horeeya. Soomaalinimadu waa qoomiyad aanaynu ka xigin kuwa Etoobiya ku nool ee Etoobiyaanka, aanaynu ka xigin Jabuutiyaanka, aanaynu ka xigin Kenyaanka. Ahaanshaha ay tahay inuu inoo mudnaado oo aynu adduunka barno oo habfikirkeenu ku salaysnaadaa waa Somalilander. Dariiqaabaa markaa lagu gaari karaa himilada aynu hiigsanayno.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijka Xog Waran.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, Cabdishakuur.